Assalamu alaikum.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
How's it doing?
Great, can't complain.
So can you tell me some information about yourself?
I know, but what is better?
Waxaa jira dad badan oo luqadda Ingiliishka ku bartay qaabkan oo kale, halka kuwo kalena ay ku bartaan si ka duwan. Warbixinteena waxaan ku eegi doonaa maxaa iska bedelay barashada luqadda Ingiliishka ee iskuullada.
Leading a house and leading a country, they are not same.
It's not the same because you can't or control one person is only.
Woman cannot lead, Woman can lead a house, but she can't lead a country.
U tisqaadidda barashada luqad kale oon taada ahayn ayaa kuu sahlaysa fahamka waxyaabo badan oo kaa daahsoon. Aan dib u xasuusano marxaladihii ay soo mareen iskuulada private-ka ahaa ee xaafadaha lagu dhigan jiray bilowga ama asaaska luqadda Ingiliishka. Casharada laga bixiyo iskuulka marka ay ardaydu soo qaataan kadib ayaa waxay bannaanka usoo istaagaan koox koox iyo labalabo, iyagoo ku practice gareeyaan wixii ay soo barteen.
Yani private-ka waxaa aaminsana ama akademiyada waa meelaha lagu tababaro, lagu train gareeyo biniaadanka, ama meesha maskaxda biniaadanka lagu kobciyo. Language-ka ka baranaysaa. Adduunka waa og tahay, hadda buwaagteen waxay ku qoran yihiin, maxaa la, English ku qoran yihiin. Marka English qofka ma fahmi karo asoon private galin, wax soo baranin. Soomaali markaa baranaysa waa inaa private, waa inaa soo martaa ama online-ka, maxaa la, ama xaafadda wax lagu bari karaa.
Waxaa waaye farqi weyn aa u dhexeeyo. Ebel waxaa waaye Ingiliishka ma fahmi jirin. Sidoo kale waxaa waaye marka iskuulka marka la joogo macalinka Ingiliishka sharxayo, sidoo kale waxaa waaye Ingiliishka maana fahmi jirin, dhibo igu ahaa jiray. Laakiin hadda markaa private markaa imaaday, alxamdulilah, hadeertaan isbeddel weyn hadda iga muuqdo.
Dadka ayaa ku kala aragti duwan aqoonta lagu dhigo iskuulada xaafadaha iyo macadyada kale ee casrigan la haysto.
In dadka hortooda lisoo istaajiyey adoon waxba aqoon, wax meesha ku cusub, wax badan waa soo aragtay. Gabar shukaansanaysa lagu soo istaajiyo, ku garaacday, waxyaalahaas wax ka badan waa soo arkay, ma garat.
Kuwii hore waxay lahaa xiiso oo ah labada qof in ay isku baxaan wixii ay soo barteen, balse kuwan hadda jir waxay kaga fiican yihiin yani isfahansiiska iyo qaabka ay wax yani cashirada loo qaadanayo.
Sida wax kasta looga gudbo ama ay isku bedelaan si lamid a, waxaa meesha kasii baxaya private-yada xaafadaha oo ay bedelayaan macadyo lagu dhigo Ingiliishka oo macalimiinta dhiga ay ka mid yihiin kuwa dibadda laga keenay, si wax looga bedelo habka ay dadku wax u bartaan. Ingiliishku waa luqadda loogu adeegsiga badan yahay dunida, waxaana ku hadlay in ka badan 1.4 bilyan oo qof.